Xaalad deganaanshaha ayaa laga dareemayaa deegaano dhaca duleedka magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Geeska kalena, saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Galgaduud ayaa waawaan ka dhex bilaabay maleeshiyaad hubeysan kuna dagaalamay gobolkaasi. Waryahayaga Nuurdin Shardi ayaa si ambaqaadaya.
Xaalad deganaanshaha ayaa laga dareemayaa deegaanada Dhabad iyo Frontier oo dhaca duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiyaad beeleed. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa qeybta 21aad oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay kala dhex galeen maleeshiyaad hubeysan oo ku dagaalamaya halkaa. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ee 21aad, ayaa waxa ay kala dhex galeen maleeshiyaadkaasi ku dagaalamaya halkaas, iyadoo ay ka dhex bilaabeen waawaan ku aadan sidii loo joojin lahaa xiisadda colaadeed oo u dhexeysa labada maleeshiyaad beeleed. Saraakiisha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha labada dhinac, iyadoona ay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa colaadaas salka ku haysa aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed ku yaala inta u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa saraakiisha ciidanka dowladda ee 21aad ay codsadeen, islamarkaana dhinacyada halkaa isku haya ay ka codsadeen joojinta colaadaas iyo sidii loo joojin lahaa colaada kasoo cusboonaatay inta u dhexeysa degmada Cadaado iyo sidoo kale magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay halkaas waxaa la sheegayaa inay geysteen khasaarooyin iskugu jira dhimashihii, dhaawac iyo barakac xoogan oo dadka deegaanka, iyadoo dagaaladii halkaasi ka dhacayay loogu itaalroonaaday maleeshiyaadka kasoo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud.
Aada baad u mahadsan tahay, Nuurdin Shardi. Markana, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo saaray awaamiir ka dhan ah maleeshiyaad ku hubeysan, waa maleeshiyaad ku hubeysan gobolka Shabeellada Hoose. Ismaaciil Turki ayaa inoo ambaqaadaya.
Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, ayaa sheegay in aan lagu arki karin gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose dadka wata hubka sharci darrada ah, ciddii lagu arkana laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ku guulaysteen ciidamada xoogga dalka qaadista jidgooyooyin sharci darro ah oo yaallay degmada Wanlaweyn oo dadka looga qaadi jiray lacaga baada. Taliyaha ayaa faray abaanduulaha qaybta 54aad ee guutada toddobaad ciidanka xoogga dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u fuliyo amarka ah in gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose aan lagu arki karin maleeshiyada hubeysan. Taliyaha ayaa tilmaamay in dhibaatada maleeshiya beeleedyada laga dhaxlay, sida uu sheegay in degmadan uu ku daatay dhiig badan oo aad markaasi ay iskaga daadiyeen dadka halkaasi ku dhaqan.
Laga bilaabo maanta kadib wax maleeshiyaada ku dhexaysa kara wax huba ma jiraan degmada Wanlaweyn. Waxaa la farayaa amarkaas inuu fuliyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa dadka shacabka inay kala shaqeeyaan si amni buuxa loo helo degmadan. Problemkeeda iyo waxeeda waa soo laalaabteen, dad badan oo shacaba waxba galabsanaa naftooda ku waayey. Aad iyo aad aga xunnaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala intii waxaas geysatayna sharciga in la waafajin doono, iyadoo xeeraalihii noola joogo taliya ururkan aan ka rabno inuu shaqadaas qabto. Qof allaale qofkii degmadan dhibaato ku haayo in la dhaafsiyaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Hadalka taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, ayaa ku soo aadaya xilli shalay ay ku guulaysteen dhanka kale qaadista jidgooyooyin sharci darro ah, kuwa oo dadka ku dhaqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dhibaateyn jiray. Waxaana arrintaasi daba socda sidoo kale in laga mamnuucay gudaha degmadaasi in aan lagu arki karin maleeshiyaad hubeysan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in bulshada uu ku dhex faafayo cudurka COVID-19. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka baadigoobaysa dadka ay la kulmeen laba shaqaale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay ku raad joogto dadkii ay la kulmeen ama xiriirka la sameeyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo markaasi laga helay caabuqa coronavirus. Wasaaradda ayaa sheegtay inay qasab tahay in la karantiilo dhammaan dadkii la shaqeynayay saraakiisha wasaaradda caafimaadka ka tirsan si ay u maraan baaritaanka cudurka inta laga xaqiijinayo caafimaad qabkooda, si bulshada inteeda kale aysan ugu sii gudbin. Walwal badan ayaa wasaaradda caafimaadka ka muujinaysaa faafitaanka cudurka coronaviruska oo ku dhex faafo bulshada dhexdeeda.
Iyadoo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka baaq ku aadan in dadka guryahooda ay ku ekaadaan oo aysan kasoo bixin, kana taxadaraan caafimaadkooda iyo badqabkooda. Afar xaaladood oo cusub ayaa wasaaradda caafimaadku sheegtay in laga helay Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood wadanka dhexdiisa joogay, iyadoona wadarta kiisaska la xiriira COVID-19 ee laga helay Soomaaliya ay ka dhigayso 12 ruux oo ka mid ah uu u dhintay cudurkan, kaas oo da-diisa markaasi lagu sheegay 58 sano jir. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay kala qayb qaataan xakameynta COVID-19, iyadoona la raacayo tilmaamaha caafimaad ee sida joogtada ee wasaaraddu ay ula wadaagayso bulshada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey usoo saartay amaro lagu xakameynayo faafidda COVID-19, marka laga reebo in qeyb ka mid ah amaradaasi ay hirgeleen sida xiridda goobaha waxbarashada, ayaa haddana waxaa muuqata in weli dadku ay isugu imaanayaan goobaha lagu kulmo, taas oo wasaaraddu caafimaadka ay walwal badan ugu muujisay xilli la sheegay in cudurku uu bilaabay in uu ku dhex faafo bulshada, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay sidoo kale shaacisay in COVID-19 saameyn xoogan uu ku yeeshay waxbarashada Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse ayaa nooga waramaya.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay howlaha waxbarashada dalka, xilli dowladda ay ku howlaneed tayeenta iyo kobcinta waxbarashada. Wasiir Goodax ayaa tilmaamay in caabuqa coronavirus uu hakadgeliyey xawliga ay ku socotay horumarinta waxbarashada dalka, isagoo ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada inay u diyaargaroobaan saameynta cudurkan oo dhibaato ba'an ku haya qeybo badan oo ka mid ah caalamka.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan waalidiinta iyo maamul goboleedyada iyo cid walba oo kale ay khuseyso, in loo diyaar garoobo saameynta ballaaran oo ay cudurkan u yeeshay waxbarashada. Sidaa ka warqabtaan, waxaan la dhaadaadhacaynay oo aan runtii aada iyo aada ugu howlanayn kobcinta iyo kordhinta waxbarashada, khaasatan ardayda guryaha joogto inay kusoo biiraan inta wax qorto ee waxbarato. Taa dhaawac weyn ayaa gaari doono siyaabo kala duwan daraaddeed. Marka u horeyso wuxuu hakinayaa xawligii aan ku soconnay. Marka labaad waxaa hakad gelayo fasaladii kordhayay, maxaa yeelay inta aada la socotaan 86%, 87% ardayga Soomaaliyeed wuxuu wax ku dhex bartaa meel kira ah.
Waxyaabaha saameynta uu ku yeeshay COVID-19 waxaa ka mid ah waxbarashada caalamka, iyadoo albaabada la isugu dhuftay goobaha waxbarashada inta badan wadamada caalamka si looga baaqsado faafitaanka cudurka. Waxaana Soomaaliya ay qeyb ka tahay wadamada la xiray goobaha waxbarashada si looga hortago halista faafidda COVID-19.
Halka warkaasi subaxaad ka dhagaysanaysaanna waa shabakada warbaahinta Shabeelle Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Shiinaha ayaa taleefanka ku wada hadlay, waxaana ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo la xiriira labada dal oo ka mid yahay. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale inta uu socday wicitaankooda taleefanka ka wada hadlay xiriirka ganacsiga Turkiga iyo Shiinaha iyo saameynta cudurka coronaviruska uu ku yeeshay dhaqaalaha labada dal. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Shiinaha ayaa kala dhageystay warbixino ku saabsan sida labada dal uu u saameeyey cudurka iyo sida Shiinaha uu cudurkaasi ugu guuleystay. Shiinaha ayaa ah halka uu kasoo bilowday cudurka dunida dhibaatada xoogan ku haya ee COVID-19, balse magaaladii cudurkan lagu arkay markii koowaad ee Wuhan ayaa muddo 3 bilood ku dhow kadib shalay laga qaaday xayiraadii socdaalka, iyadoo ay dib u bilowdeen dhaqdhaqaaqa ganacsiga, gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaana la filayaa sidoo kale in maalmo kadib in nolosha ay si caadi ahayd sidii caadiga ahayd ay kusoo laabato. Dowladda Afghanistan ayaana xabsiga kasii daysay ku dhowaad 100 maxbuus oo ka tirsan ururka Taalibaan, kuwaas oo aan magacyo markaasi waaweyn ku lahayn gudaha ururka markaasi ku dagaalamaya Afghanistan. War-saxaafadeed ay soo saareen guddiga golaha qaran ee ammaanka dalka Afghanistan ayaa lagu sheegay in maxaabiista Taalibaan ee xabsiyada laga sii daayay ay ballan qaadeen in aysan dib ugu laaban doonin dagaalka.
Xukuumadda Kaabul ayaa xustay in maxaabiistan ay xabsiyada kasii daysay maalin kadib markii ururka uu ku xoogan dalkaasi ee Taalibaan ay sheegeen inay ka bixi doonaan heshiiska ay Mareykanka Dooxa kula saxiixdeen haddii aan markaasi lasii deynin maxaabiis u xidhnaa dowladda Afghanistan. Taalibaan ayaa horey ugu soo bandhigtay xukuumadda Kaabuul heshiis isdhaafsi maxaabiis ku salaysan, balse madaxweyne Ashraf Ghani ayaa ka hor yimid heshiiskaasi, taas oo keentay in ururka Taalibaan ay ku hanjabaan in ay jabin doonaan wadahadaladii Mareykanka ay kula saxiixdeen magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar.